Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa noqday dowlad goboleedka keliya ee soo dhoweeyay wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo maanta baarlamaanka hortegay ayaa caddeeyey in uu soo dhoweynayo dastuurka cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qabanayaan doorasho qof iyo cod ah. Guddida doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankooda sheegay in ay Waqooyi Bari ka qabanayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Guddidu waxa ay sheegeen in doorashooyinka qof iyo codka ee Waqooyi Bari Soomaaliya laga qabanayo ay yihiin golayaasha deegaanka, iyagoo oo tilmaamay in ay mandate haystaan xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si cad u taageertay islamarkaana soo dhoweysay, iyadoo tilmaamtay in ay ku shaqaynayso dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurkan ayaa khilaaf xooggan ka dhex abuuray gudaha Soomaaliya, iyadoo mucaaradka Soomaaliya iyo maamulada guud ahaan dalka ka jira aysan soo dhoweyn. Si kastaba ha ahaatee, Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah garabka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddaxileedkiisa ka harsan yihiin wax ka yar 43 cisho, ayay Waqooyi Bari soo dhoweysay dastuurka uu qoray xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.